Ummadayda waxaa la siiyey bishaan Ramadaan shan aan nabi aniga iga horreeya aan la siinin. Oo maxay tahay shantaas? Idaa kaana awala leyla min Ramadaan, habeenka u hor kow uu yahay Ramadaan, yanduru Allahu caza wajalla ilayhim waman nadara Allahu ilayhi lam yucadibhu abada. Habeenka uu Ramadaanku kowga yahay, fadaa'ishiisa waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu eegayaa oo nadra raxmatin, ninkuu Ilaahay fiiriyo oo il naxariista uu ku fiiriyana ama nadro raxmada uu fiiriyana, Ilaahay ma cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Tan labaad ee ummaddan la siiyey ee Ilaahay uu ku fadilay, fa ina khaluufa afwaahihim xiina yumsuun, markay galabti gaarhaan, maantao dhan say u sooman yihiin, markay galabti gaarhaan afkooda taqayurka iyo luunka yaree fuulayo, waxa yaree suudha ee afkooda ka soo urayo, adyadu cinda Allaahi min riixi lmiski, Ilahay agtiisa waa ka udug badan yahay miskiga aadka uduga badan. Tan saddexaad ee ummaddan la siiyey, fa ina almalaa'ikata tastakfiru lahum fii kulli yawmin wa leyla, bishaa Ramadaan intay socotoo dhan habeen iyo maalin waxaa u istikfaar dalbayo ummaddan mu'miniinteeda u istikfaar dalbayo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khislada afraad ee ummaddeennan la siiyey ee lagu fadilay bishaan Ramadaan, fa ina Allaha caza wajal ya'muru jannatahu, Ilahay jannadiisuu amraya, fayaquulu laha, Ilahay wuxuu leeyahay: istaciddii watazayanii licibaadii, jannadaydii ay diyaargarow oo isqurxi, addoommahayga isu qurxi. Awshaka an yastariixuu min tacabi dunya ilaa daari wa karaamatii, waxay u dhow yihiin inay ka raaxaystaan adduunyada tacabkeedii iyo daalkeedii, oo yacni daartaydan jannada oo adiga iyo karaamadayda ay u soo raaxaystaan. Isqurxi baa laleeyahay, u diyaargarow addoommahayga waan wanaagsan, u diyargarow way mu'miniinta. Sifada shanaad ummaddeena Muxamediyada lagu fadilay bishaan Ramadaan, habeenka u dambeeya ee bishaan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafayaa dhammaantood, dhammaantoodba Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala.